Dugsiyada degmada runtii marka laga reebo imika kuwa dee marka laga reebo kuwa u go-aya Hargeysa, waxaan filaya inay noqonayaan dhowr iyo toban intan dhisan. Marka horena waxay ahaan 25 dugsi. 25-kaa dugsi duruufo kala duwan bay dee leeyihiinoo meel walba degaankay tahay iyo dadka degan bay ku xidhan tahay. Iskuulkan boardingka Salaxley baa horta xarunta ku yaalla uu ahaa lafdhabar iskuulka. Iyadoo degmadu nagala shaqaysay, waxaanu isku taxallujinay bal in ardayda la keeno dugsiga boardingka markay ka baxaan fasalka afraad ay fasalka shanaad kusoo wareegaan. Iskuulkii wuu shaqeynaya ilaa 2000 ilaa maanta, kolba heeruu marayaba, ilaa secondary, primary ayuu leeyahay. Iskuulka qurahe markaa runtii la odhan karo dee ardaydiisu way soo baxaysaa ayuu u eegyahay marka loo eego tuulooyinka kale. Tuulooyinka kale caqabadda haystaa marka waxa weeye reer guuranimadaas iyo dee dadkoon fahansanayn waxbarashadii balinay degaameeyaan. Macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka gunaysan waxa weeyaan 73 macallin oo ka howlgala iskuullada. 13-ka macallin tababarka way ku jiraan, qaarna imika wuu socdaa, qaarna way hore loo tababaray. Ka waxbarasho ahaan iyo guddida degmada heer degmo iyo guddida waalinta iskuulka, dowladda hoose Salaxley, aduu insha Allahu tacaala waxaanu jecelnay inaanu bal wixii aanu qaban karana qabano. Iminkana dee aanu qabanay wixii aanu qaban karanayo. Iskuullada wacyigelin aanu ka sameynay dhowr iskuul sanadkan 2020-ka. Iskuullada wacyigelinta waxaanu ka sameynaynay in bal waalidku carruurta keenaan iskuullada iyo malcaamadaha iyo boardingka.
Annagu ka guddi ahaan haddaan idinka warramo un wixii noo qabsoomay, waa tii seminaarka gale, tababarka la galay. Tababarkii kadib waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu horta samayno shirar. Markaanu tababarkii kadib inaanu shirar samayno oonu annagu kulanno, aanu isweydiino waar sideed wax u qaban kartaan. Intaa kadib waxaanu nidhi waar haddaba iskuulladii aynu target samayno, horta see baynu u shaqaynaa baynu isweydiinay. Shaqadaynu qabanayna ama toddobaadlaynu ka dhignaa ama 3 bilood, saynu u shaqayn karnaa aynu isweydiinay. Waxaynu nidhi 3 biloodle aynu ka dhigno shaqadaynu qabanayno guddi ahaan, aynu 3 biloodle ka dhigno, oo markaa saddexdaa bilood wixii noo qabsooma aynu hadhow toole qorro. Markaa saddexdaa bilood ayaan ugu talagalay inuu qorshahaygu ahaado. Waxaanu nidhi haddaba maxaa qaban kartaan? Waar shan iskuul aynu targetka saarna baynu nidhi. Waxaanu samaynay waar shantan iskuul maxaa caqabadee hor yaalla ee aynu kala qaban karnaa wax. Intayna caqabadaha ka gudbin, waar sidee baynu wax u qabanaa, xaggee baynu horta wax waliba dhaqaalay u baahan yihiin, xaggeynu dhaqaale aynu wax ku qabanno? Markaanu aragnay baahiyaa yaryar ee iskuullada ka muuqda, waa dhaqaalaha xaggeynu ka doonaa baan isweydiinay su-aasha ah. Dabeetna waxaan nidhi horta niyow intaynan guddida ahi aynu iska bilowno in contribution aynu ururino, xoogaa lacag aynu iska ururinay. Waxa kale aynu dabeeta tallaabo qaadnay iskuulladii ay ka dhaceen jiingadda iyo looxa duufaantu ka qaaday inaanu iyagana meel ku ururino, oonu hantidaasi waa hanti qarane meel iskugu geyno. Kadib markaa waxaanu samaynay inaanu jiingadii iskuullada ka dhacday, iskuulladii la dayactiray, inaanu iyagana iibino, innagoo kaashanayna guddida iskuulka, maamulaha iyo guddideedan heer degmo, guddoomiyaha waxbarashada, ogeysiinay maamulka degmada. Annagoo tallaabada qaadnay ayaanu iyagana iibinay. Dugsiga kow, lamber 1, shantaa dugsiyadii sheegay, dugsiga sare ee degmada Salaxley waxaan u sameynay shelves weyn oo ay baahi u qabeen, laba kalaas oo dugsiga sare ah isagana oo dayacan, dayacnaay oo jajabeen hortoodu oo ay ka muuqatay, iyadana waanu dayactirna dugsiga sare. Markaa labadaa tallaabo ayaanu iyagana ayaanu ka shaqeynaa. Laba, dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley waxaanu dayactirnay 11 albaab oo dugsi ka jabay, albaab suuli oo ka jabay dugsiga hoyga boardingka. Saddex, dugsiga Dhimbiryaale waxaanu u keennay isagana taangi biyood oo ay baahi weyn u qabeen. Waxaa kaloo dugsiga Dhimbiryaale aan kusoo samaynay wacyigelin, annagoo guddidu ku wada baxnay dugsiga Dhimbiryaale, una qabanay shir guddida iskuulka, macalimiintoo dhan, maamulaha oo markaa la bedelay oo maamulo cusub loo magacaabay. Waan isu keennay shir baan iskugu keennay. Waxaynu isweydiinay seebaa dugsiga Dhimbiryaale loo derdergelin karaa. Markaa caruurta ku noolina way badan tahay, laakiin dadkaasi sidii loo wacyigelin lahaayee waxbarashada u geli lahaayeen ayaa adkayd. Markaa markaanu focuska saarnay waxaanu aragnay dugsigaasi inuu wacyigelin u baahan yahay. Markaa shir baan u wada qabanay, si fiican baan isla jaan qaadnay.
Waanay marka haddaa kormeer ku samaysaan waa arki doontaan midhihii ka soo baxay iyo sida ardaydii iskuulkii u buuxsamay. Dugsiga afraad waa dugsiga Kaamtuug. Isaga waxaanu sameynay, wuxuu u baahnaa meeshii feedingka, feeding meel ay wax ku karsadaan buu u baahnaa. Laba qoloo jiingada baan u dhisnay iyagana oo ay kaga baxaan ayaanu iyagana u dhisnay. Dugsiga shanaad waa dugsiga Qool Caday. Waxaanu ku sameynay isagana aad buu kala daadsanaa. Waktigaasna maamuluhu waa kii meesha ku dumay. Wacyigelin baan macallimiintaa soo siinay, waxaananu u sheegnay inay maadaama maamulkii dhaawacmay inay shaqada si fiican usii wadaan. Intaasaan kaga baxaya waxqabadkaygii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqayna subxaana wa tacaala isu keenay maanta inagoo ka hadlaynaa mustaqbalka bulshadeenna. Waa markii labaad ee wafdi intan leeg oo wasaaradda waxbarashada ka socda ay noo yimaadaan. Dadaal fara badan oo dhinaca wasaaradda waxbarashada ay muujinayso ayaan aragnay. Annaguna kaasaan insha Allah billahi kariim jecel lahay inaan la jaan qaadno, la shaqayno. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah billahi kariim inay iswaafaqaan dadaalkiina iyo kaayagu, si ay wax maxaan ku dhahdaye bulshadana anfici karaa meesha uga soo baxaan. Waxaan runtii jecel lahay insha Allahu in ay dadaaladeena o dhan marka la isu geeyo ay ubadkeena anfacaan iyo dadkeena waaweynba.
Bal suuree haddii sanad ka hor la samayn lahaa guddidani, shan waxay gaadheen 26kii dugsiya dhisnaa shan bay gaadheen. Marka laga xisaabiyo xagga boqolyada, 20% bay iyay baahidiidii temporary-ga si intii awooddooda ahayd ay wax ka qabteen. Xagga degsimooyinka degmada Salaxley marka loo akhriyo 46na 10% bay gaadheen. Macnaha waxa weeyaan mar kasta oo dee tala timaadaba waxaa yimaadaa wax ka fiican bay taladu dhashay. Marka guddida wasiirku hogaaminaya maanta dhisma ay dhagax dhigayeen iyo waa guddidaasi in mar haddii la magacaabay, mar haddii tababar la siiyey, in laga daba tago. Horta ujeedada ugu weyni waa iyaga iyo haddii wax qabtayna dhiirigelinteeda, haddii ay maxay ahayde ay isdhigteenna dee boorkeena ka kacono la sugayo la ogaado. Aakhirka maxay ahayde marka uu dhammaado wafdiga oo degmooyin kale la tagana ribood guud baa lasoo saari doonaa. Marka madda koowaad waxa weeyaan waa bogaadin iyo inay shaqada ay wax lagu dayrsado oo dhaguhu ku farxaan ay ka qabteen intaa ay joogeen, inay 20% ay dugsiyadii jiray gaadheen, 10%na ay gaadheen degsimooyinkii gobolka oo dhan. Taasi waa anu intaas baan mikrofoonka u jiitay inaan hambaliyo marka koowaad.
Guddidani waa guddidii ugu shaqada badnayd intii aan soo arkaynay guddiyadii aan soo marnay ilaa Geestiir. Marka saddexdii bilood waxay qabteen wax aad iyo aad u muuqda. 3da bilood dambena waynu wada joognaa. Marka waxaan kaloon idhaahdo maanta garan maayo, waan u hambalyaynayaan guddidan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan le, maadaama shaqadii saddexda bilood ka soo baxdeen.
Aad baan ugu bogaadinayaa kolley guddida degmada oo runtii qabatay wax badan. Horta tayeyntu waxbarashadu waxay ka timaadaa dhammaan dadka degan mida uu waxan wax ka socdaan. Markay arkaan waxay la tegayaan wasaaraddii waxbarashada, midhodhalkeygana markaasaa la arkaya. Haddii macallinkii tayadiisii adu aad eegi weydid, haddii dhammaan laga daba tegi waayo caruurtii maxay dhiganayaan oo la yidhaahdo ilmihii iskuul uunbuu noo tegaya, taasi waxay noqonaysaa dee yacni inagoo foosto gunla dhaaminayna. Tayada macalinka waxa wax warbixin kasoo bixin kara guddida, waalidiinta, dhammaan dadkan ilmahan ka imanayo. Waxaa jirta marka la leeyahay macalinka tababar ha la siiyo, micnihii waxaa la eegayaa ilmaha hadhow tolo uu wuxuu dhigi doono, uu miradhalkiisa yeelan doono, uu soo saari doono inuu noqdo ilmo tayo leh. Haddii aynu danayno shilinka kasoo gelaya macalinkaasi markuu meeshaa tago, kamaynaa fikirin ilmihii. Marka laydin yimaado ee la yidhaahdo tababar baa macalin loo qabanayaa, yaa macalinkan tababarkan muu soo qaatay, miyuu u baahan yahay, aqoontiisu intay leeg tahay, macalinkan aad doonaysaan inaan laydiin guneeyo ma macalin ilmahan ku habboonba, ma macalin aqoon laba, intee aqoontiisu taagan tahay? Horta inaynu dhinacyada fara badan ka eegno. Marka inagoo caruurteennii eegayna, dhammaan mas-uuliyadda inaga saaran carruurta eegayna, horta macalinka aynu tayadiisa eegno.
Waxaanu guddiga ugu mahadnaqaynaa inay mada iyagoo 3 bilood jiray haddana ay muujiyeen waxqabad runtii aanan weli ku arag. Ma aqaan mar kuwa kale markaan tagnayna ku arki doono, laakiin intii imika aanu maraynay aanan ku arag. Markaa dee hambalya baan idin leeyahay, halkaa kasii kordhiya. Keliya waxaan doonayaa inaan sheego niyo wax waloo la qabanayaaba resource bay u baahan yihin ama khayraad, ha noqdo lacag, ha noqdo agab, ha noqdo maskaxda laftigeeda iyo xoog waa agab, dee waxa waa khayraad weeye. Bal waxaa ka fikirtaan oo guddiyadaas oo dhan aan lagula taliya inay keenaan qaab Iyadoon culaysna aanu soo kordhin, iyadoo marka horeba dhaqaal darra jirto, qaab aynu khayraadka aynu ku samayno. Dabeetana waxaa ka account in la sameeyo sanduuqa horumarinta waxbarashada degmada Salaxley, 23-ka degmo loo sameeyo. Dabeetana dowladda hoose ee degmadani maxay ku dari kartaa sanad walba inay qorshaha ku tala gashay, yidhaahdaan miisaaniyaddooda ka mid noqoto sanduuqa horumarinta waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna ay miisaaniyaddeeda ku darto madax miisaaniyadeed oo la yidhaahdo horumarinta degmooyinka. Khayraadkaas sida loo abuurayo, wasaaradduna ay ku darayso, qoladana ku darayso, cid waliba, hay'adahana waxaynu inaa sanduuqaa ku shuba niyow yaani qoloba in yar la dad baa intaa iskuul dhisaa. Waxaan soo aragnay wixii fiican waa laga faa'iidaystaa. Iskuul halka ku yaalla meel yaro Habasweyn, xaggaa ka yara xigta koonfur bari, ayaa nin baa wuxuu sameeyey laba kalaas buu dhisay, laba qolna wuxuu dhisay macallimiinta. Dabeetana macallimiintii wuxuu ka keensaday dila. Markaa imika waxaanu nidhi baa degmo walba waa in laga qofka waa in lagaga daydo wax fiican. Waxyaabaha degmooyinka u samaynay waa sidaa. Imika idinku maxaa laydinkaga dayanayaa? Wararta jeebkiina ku bilaabo niyadda. Markaa waxaan nidhi war aynu idhaahno degmooyinkuna macallimiinta qoqolal ha u dhisaan, guddiyadan iyo degmadooda iskaashi. Annagana waxaa nalaga yaqaan fasalkii iyo macallin tababaran. Dee war dhammaaday mate. Asalaamu calaykum.